Waxaan kaga ballan qaadaynaa sidii shalay ay uga saareen dadka reer koonfurka ayaa maanta gaari anagan harka cad aan uga saari doonaa iyagoo 6 sac ay tahay maalinimo. Waxay taagan tahay shalay inkastoo dadka ay kaga saareen khasab iyo xoog, laakiin maanta xabad cas baa lagaga saaraa iyo xoog. Waana joogi doonaa insha Allah. SNM waxaan dhihi doonaa waxaad haysiin soo sii daaya. Koowaad waa Cumar Maxamed Ciise Cumar Dheere IG oo ku magac dheer Kennedy. Waxaan ku sugnaa maanta goolada magaalada Laascaanood. Xaaladdu way kala degan tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Gobolka Sool iyo Sanaag maanta waxaa dhex taagan raggii u dhashay. Waxaana maanta aan ku mahadinaynaa, aan ku shukrinaynaa cid walbo ka soo qayb gasho ka qayb qaadashada la dagaalanka kooxda argagixisada SNM. Teeda kale, teeda labaadna waxaan ugu soo dhawaynaynaa cid alaa ciddii ka qayb qaadatay gobolka u soo gurmatay. Maanta xaaladda waa kala degan tahay, alxamdulilah. Gobolka waa la xureynaya, waana xuraysan yahay, isweydiin ma leh. Ciddii ku riyootay inay dib ay uga baxaan mise hadday joogaan. Shalay waxaa looga saaray dadka reer koonfurka oo lagu dulmiyey inay yihiin argagixiso iyo dhibaato aysa geysan aawadooda, qodobyo aysa gelin iyo dambe aysa leeyihin inkastoo dusha laga saaray sida ay tahay. Laakiinse maanta waanu joognaa, waanu joogi doonaa, weligeen waa joogaynaa Laascaanood. Sababtay haddeertaan maamulkii SNMta oo quurtada ku haystay iyo te dadka iyo deegaanka ku soo duuli, maanta waxaa lagaga saaray xabad, waana ka saari doonaa, waan la dagaalami doonaa insha Allah.